Maxamed Cabdi Mayow waxaa lagu eedayaa inaad dil bareer ah u geysatay marxuum ex deble xoogga Daahir Axmed Xasan. Faahfaahin doodaada.
Qofkan waa isdegaan, waa isfiirin, waa isfiirin, unka isfiirina baalotada dhacday. Ma qori ma soo qaadan, qorigii waa wat qorigii. Caadi xadal xadal waa iska qalaafnay. Caaytana meesha ku maade waa caay, waa caay, darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay. Wax mana yidhaha saaxiibaayeen meesha anaa usaa dab shiday, ma fahanti? Dab waa la shiday rabo, dabka waa la shiday, meesha baasta la karina, ma fahanti? Dooda meesha ka imaade, baastada waa la karinaya, ma la karinayo? Anaa dheh. Usaa dheh. Darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay, waa isfiirnay. Dhulka qoriga dhulka ku dhac, ma fahanti? Qorigii waa garabkaa gashtay, garabka soo gashay, qofkaan soo isku rufin, algorobaa ku dul dhacnay. Algorobka baalato meesha ku dhex fokatay, baalato saasoo ku fokatay. Bara Cali mudina xabadda waa fokatay, qaab ku fokatay ladama la ogi. Haa, marxuumka ani baalotada xaasilin ugu dhufin, marka isfiirna baalotada dhacday. Ma ordan, waa orday, difaaca agteeda, difaaca ka booday, waa lii soo bursaday, waa lii keenay, waa lii soo qabtay. Lacagta labadiina naga dhexeysa, anaa qof waxa ii soo tuuray lacagta noo kala baray dhan, fahanti? Ama noo kala bar ama wax noogu diraa dheh, ko hadalkiisaa ka wacday.
Ninkan iyo marxuumka dhimanaya ayagoo 75 senti isku hays aa arkay. Ninkan oo dhahay 75 senti malaaya kusoo gaday ama dabka mashidaysid. Ninka dabka shidaaya, marxuumka dhimanaya, markuu dab intuu daw shidaayay lugtuu saaray dabkii marxuumka dhimanaya. Ninkaana qori watay, qorigiisa ammaanka waa u furnaay. Ninkaas qori la-aan u ahay. Ninkaasaa dab shidanayo, dabkii lugta saaray, dabka ma shidanaysa camal xamuray isku boodeen, qorigay iskula dhigeen, feeraa bilaabatay, qorigii xabad ka dhacday. Adi 3 daqiiqa xabad markay dhacday, ugu yaraan 3 daqiiqa ay dagaalamayaan. Marxuumka dhimanaya markaas kadib uu dhacay. Ninkan ma ogeyn xitaa inay xabad ku taalo, waa feeraya marka asoo xabad ku taalo marxuumka uu feeraya, madax agdaanka feeraya, ilkaha dhiigaya. Xabadda waa ku taalaa caloosha korkeeda, buufka korkeeda ay ku dhacday. Markay ku dhacday ugu yaraan 3 daqiiqa feer aa socotay. Marka kadib uu dhacay, asoo feer kuwada uu dhacay, xabada igu taala camal. Cabdiraxmaan Abdiqaadir aa soo orday, qasaduu ka jaray, qoriguu ka qaaday. Ninkan boosh keligiisu watay, waa orday. Meeshuu orod uu kusoo bilaabay ilaa iyo meelahan uu soo ordayay, waa soo cararaa asoo kol qor la-aan waa boosh le watay. Annagaa soo bursanay, waa baalootaa ku ridnay, waa orday, waa waanay raadkiisa, habeenkii raacnay. Ugu dambeyn ade 6 saaca la keenay, waa la soo qabtay. 75 senti ay isku haysteen. 75 senti waxaa iska lahaa ninka oo marxuumka dhimanaya. Ninkaana dhahayo malaaya kusoo gaday amba dabkaa mashidaysa, suugaa looga dhigaa malaaya lagu cunaa dhahay. Ninkaana dhahay suugaa looga dhigaa malaayga laga soo gado. Ninka marxuumka dhimanayana wuxuu dhahay anaa qad ku shubaayo, anaa iska leh camal ee qad makushubaysa.
Lacag 75 senti ay isku haysteen. Anna lacag 75 senti meeshay ka imaata ma ogeen. Ayakoo 75 senti isku haystaa imaade. Ninkan waxuu dhaha 75 senti iyo tuur, ana qadaa ku shubanaa u dhaha. Ninkan waxuu dhaha anaa qad ku shubanaayo. Gacanta marxuumkay ku jirta, taleefkiisay ku jirtay. Badaraa karsa rabne, badarka marxuumkaa kari rabe, marxuumkaasoo kari rabo meesha badarka lagu karinayo soo aaday. Ninkaana qorigiisa wato oo ammaanka unu furan yahay aa marxuumka soo aaday. Marxuumka markuu soo aaday, marxuumka dabkuu aadano, dabka markuu aadana luguu la aaday asi. Haa, maba shidi kartid dab adoo lacag ii tuurinbo. Badarkii anakoo karsarab, ninkan wuxuu yidhi badar maba la karinaayo ilaa. Marxuumkan wuxuu yidhi anaa karsanaya, haddaa iga diidi karti iga diidi. Koodii hore intay saas dhihina qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, ninkan qorigiisa ammaanka wuu u furnaay. Marxuumka marka qoriga markay iska dejiyeen, qorigiisa iyo booshkiisa meeloo dhigtay. Ninkaan ammaankiisa ma xiran, qoriga walaalaadsada le bis. Kabacdi ninkaasoo qorigiisa haysto iyo marxuumka way isfiireen. Meesha xabadaa ka dhacday, ninkan qorigiisii xabad ka dhacday. Xabad markay dhacday, cabaaraa la isfiiray, marxuumkii wuu dhacay. Marxuumkii markuu dhacay, ninkaan asoo marxuumka feeraayo aa u tegey qasanadaa oo sii feerayo. Haa, qasanadaa ka jaray, qorigan waa ka soo qaaday, geeskaasaa ka dhigay. Marxuumka afkiisa dhiig markaa ku ark aa ninkaan ka istaajiyey. Ninkaan markaa ka istaajiyey, marxuumka wuxuu dhaha way igu taalaa, way igu taalaa oo maqlaayana. Ninkaana bigatax oo dhaa oo cararay, xeradoo ka baxay. Waa la daba orday, waa la bursaday. Adi waxaa laga soo qabtay Calisaniin agteeda, meel agteeda aa laga soo qabtay marxuumka. Xabadda waxay ku dhacday xilliga maqribadii loo dhawaayay, maqribada salaad. Ninkan waxaa lasoo qabtay adiga 6da saac, 5 saac bar, 6 saac lasoo qabtay habeenimo.
Waxaad leedahay isqabsigoodu wuxuu ka bilowday
Lacagta waa siistaa.
Oo talaadka marxuumka ku jirta.
Talaab marxuumka ku jirtaa.
Ninkan wuxuu dhahay marka lacagta iyo tuur, internetan ku shubaa.
Maya, lacagta ay noo kala qaybi ama ana waxuu dhahay lacagta internetka ku shubo rabaa.
Marxuumkaa ku shubara, marxuumka taleefankiisa lacagta ku jirtaa. Aa.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow maxkamadda asaa qiraal u ah oo qirtay faldembiyeedka uu geystay. Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow wuxuu geystay faldembiyeed aada u foolxun. Waa maqlaysay, mudo guddoomiye, markhaatiyaashii goobta anaa keenay, Nadiir iyo saaxiibkiis. Waxa ay meeshaa ka sheegeen in Maxamed Cabdi Mayow uu u dilay marxuum Daahir wax ka yar $1 75 senti, oo dhab ahaantii arrin aada u foolxun ah. 75 senti oo weliba marxuumka asiga uu leeyahy waa amar. 75 senti waxa ani aan kugu diraa ku qabane, haddii kale waa ku dilaa. Waxay ahayd saaxiibkiis haddii 75 sentiga iskugula murmeen inuu ka dacwoodo. Waan ognahay ciidanku wuxuu leeyahay taliyo unug, taliyo koox, taliyo hurun iyo taliyo urur, taliyo guuto. Marka dacwaddaas waa u furneed, Maxamed ma sameyn. Lambar 2, waxaa jooga saaxiibadiis uu ku markhaatiyey karay, waan iska dhaafi karay, wuxuu tegi kariyey maxkamadda, uu ku dacweyn karay. 75 senti inuu ku dacwoodo xaq waa dee ka maqan taha. Asiga hadda wuxuu qirsan yahay inuu lacagta leeyahay marxuumka. Marxuumka lacagti uu lahay uu ku amraa, macnaha waa arrin khatara. Mudug guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, nafta bini'aadamku intaas way ka qaali badan tahay. Markuu wax u dilo 75 senti, ciidan dhan oo furin joog dhexdooda uu ku dhex dilo, nin dhan oo 75 senti asiga leeyahay lagu dhex dilo, 75 sentiskiis lagu qabsado, wallaahi bilaahi tallaa waa arrin khatar, mudug guddoomiye. Waxaasna ciidamada qaranka uma cuntamaan, uma cuntamaan. Qof bini'aadina ma maqli karin sheekadaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa saysan u dhicin ciidamada qaranka ee sharafta leh inay isku dilaan lacagaha noocaas oo kalea, si ay u aqoonsadaan ciidamada in ay tahay arrintaas qad cagaaran. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Cabdi Mayow lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Daahir Axmed Xasan. Marxuumkaas oo saaxiibkiis ahaa, oo ku kullij ahaa, oo ku urur ahaa, oo ku taliya koox ahaa, oo isku unug ahaayeen, ayuu wuxuu u dilay 75 senti. Waana arrin aan macquulgal ahayn, waana arrin aan la yeesan karin, waana arrin khatar ku ah furimaha inay ka dhacdana ay khatar tahay. Maxkamadda maasan tahay.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in cadaaladii lii siiyo, xorriyaddii dib lii siiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.